Waryaadhaheen, waa idin salaamayaa. War waxaan u dirayaa taliyaha sirdoonka Somaliland. Soo dhowaada. Taliyaha sirdoonka Somaliland ma doonan inaan soo gale, fariin yar baan u dirayaa taliyaha sirdoonka Somaliland. Taliyaha sirdoonka Somaliland waxaa leeyahay labada inan ee yaryare, midna la yidhaaho Kabajiidhe, midna la yidhaaho magaca kale ku soo gala. Mid Kabajiidha la waa mid yaroo waalanoo inuu yahay baan u malaynayaa. Koley waa Subeer Awal, waa reer Sheekh Isxaaq, waa Subeer Awal, waa Sacad Muusaan u malaynayaa, ma aqaano, haddaad taqaanin ii soo qora. Midna wuxuu sheeganayaa Ismaaciil Sheekh Isxaaq oo Garxajis buu sheeganayaa, inuu Habar Yoonis iyo inuu Ciidagalaya ma kala garanayo. Labadaa nin, labadaa inan, taliyaha sirdoonka ina Bacaluul waxaan leeyahay, taliyaha sharafta badanna labadaba qabo, weliba negisyada ka bixi, nayuu Hargeysa iyo saldhigyada ku xidh labadaba. Marka waxa weeyaan aad leydhkiiyo biyaha ka jar, caanayaan loo keenin, bariisiyaan loo keenin, mid walba roodhi iyo bigaysii isbar inay tol yihiin oo ehel yihiin oo niman reer Sheekh Isxaaqa yihiin oo waddanka wada leeyihiin oo waxa weeyaan tol yihiin oo aan Garxajis iyo Subeer Awal walaala yihiin, waddankuna waddankoodii yahay, raggii maanta waddankooda u halgami lahaa ee waxa weeyaan cadowga iska dhicin lahaana ay yihiin. Intaasaan kula talinaya taliyaha sirdoonka Somaliland Jamaal Bacaluulu geeya. Jamaalow, social media la soco, inamada yareer Hargeysa isku caayaya ee Garxajis iyo Subeer Awal isu caayaya labadaba jeelka dhig, labadaba jeelka dhig, booliiska ugu dhow labadaba ha qabteen. Waxa noocaasa iyaydaan ogolaan ee tolka xiqdiga iyo buqdiga kala gelinaya. Reer Sheekh Isxaaq waa hilbo wada dhashay, waa dad ehela, waa dad tol ah. Dadku waxa weeyaan siyaasadaha siyaasiga siyaasiyiin xun bayna baabiisay oo maanta inaku wax siyaasi oo aynu leenahay maanta ma jiro, mucaarad iyo muxaafid toona. Marka waxaan leeyahay ninkaa la yidhaaho dhiisheeg Jamaal Bacaluul, hogaamiyaha waxa weeyaan laga caagay, cadow oo dhani ka caagay ee laanta sirdoonka Somaliland loo dhiibay, waxaan leeyahay namadaa yaryar qabo. Nin wal oo Hargeysa joogo oo nin kaloo reer Sheekh Isxaaqa ama nin kaloo Somalilandana qabyaalad ku caayaya, war qabta dadka, qabta oo waxa weeyaan gudaha dhiga ayaan leeyahay. Sheergareeya, Isaaqa xalaasha ahow, u geeya Jamaal Bacluul. War TikToka la soco, Twitterada la soco. Waxa weeye taliyaha sirdoonka Jamaal oo abti, waxaad la socotaa Snapchatka la soco, Instagramka la soco, Facebooka la soco. Dadka waxa weeyaan ciidam war afar inan baad u samaysan kartaa sirdoonkaaga, afar inan u samayso social media oo tuugta Hargeysa iyo cadowga liisgaree, cadowga liisgaree, meel walba ku qora ninka waxa weye qarankeena ka soo horjeeda. Xataa kuwa cadowgaa waa inaad laysaa oo aanad u nixin. Kaad sumayn karayso iyo kaad 100,000 ku dili karaysa iyo kaad 50,000 ku dili karaysaba inaad bixi, waa inaad ku tiraa bajetka sirdoonka qaranka fasax, waa inaad ku tiraa. Waa in la laayaa cadowgeenna, waa in la laayaa meeluu joogaba. Kuwa yaryar ee qabiilada isu caayaya ee la anagaa Ciidagalaa iyo anigaa Habar Yoonis iyo anigaa Ciise Muuse iyo anigaa Sacad Muuse ee Hargeysa dhex jooga, war toddoba cashahay, toddoba cashahay iyo bariis yaan loo keenino, roodhi iyo koobigaysa sii. Dib ugu noqon maayo nin waliba, dib ugu noqon maayo. Sidaasaan leeyahay. Taliyaha sirdoonka iga gaadhsiiya, ninkaa ii sheegeen Faysal iga gaadhsiiya, wayna wanaagsan oo waxa weeyaan gaaladii oo dhani ka caagtay oo waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamed, tuugtii iyo cadowgii iyo cid waliba ninkaa ay ka baqday weeyi oo meel walba laga qaylinayo. Dee waa nin weeye, waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamed, hawlihiisu isku toosan yihiin oo nina ka baqayn. Marka aad iyo aad baan walaalayaal idiin salaamaya meelaad joogtaanba, khayr baan idiin rajaynayaa. Yarka Iskaba Jiidho la yidhaaho iyo ninka kale ee la yidhaaho magaciisa ma aqaan, isna ina yaroo kaloo soo galo ama Cidagala weeye ama Habar Yunis weeye oo Garxaj sheegta iyo mid Subeer Awal sheegto waalan. Labadaa inana yaryara Hargeysa iska caayaya ee dadka boqorrada ah ee salaadiinta ah ee shuyuukhda ah ee ehlubeytka ah ee waxaweye karaamada leh ee hooyooyinka ah ee sodohaha ah ee ii sheeg allahuma salli calaa Maxamed.
Dee wax walba leh isu caayaya. Dadkaa wax ka qabta, wax ka qabta, taliyaha sirdoonka u geeya. Jamaalow, cadowgaagu wuu badan yahay, cadowga qaranku wuu badan yahay. Waa inaad indho dheer, indho dheer. Ninka anigu waxaanu nahay abtibaanu ahay ninkaas, ama ilma abtibaanu, faamligaygaa dhalay, tollo waanu nahay. Waa nin aqoon-yahana oo waxa weeyaan Somalilandnimada jecel oo qarankiisa u shaqaynaya oo cadowgu meel walba ka qayliyey oo waxa weeye shaqadiisa garanaya oo aan ku shaqaynayn eex weeyi ninkaa ina Bacaluul. Waxa weeyaan waana dee wuxuu ka soo jeedaa awowgii Xasan Omar, waa ninkii qabtay wadaadkii waalaaya ogaadeen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waa ninkii gacanta ku dhigay wey. Reer aqoon leh, adeerkii wuxuu ahaa barasaabkii Sool buu ahaa. Waxa weeye waa reer Ingiriiskii wax bartay oo aqoon leh oo family yani education ka soo jeeda oo educator ma yani waxa weeye family ka soo jeeda wey. Marka Jamaal waxaan leeyahay, Jamaalow, waxaan leeyahay, ii sheegeen, waxaan leeyahay abti, ninkaa inamadaa yaryar gacanta ku dhig oo qabo. Inamadaa yaryar waa inaad qabataa ee Isaaqa isku diraya, ee dadka walaalaha ee isku diraya, ee ehelka isku diraya, ee duriyadda isku diraya, ee meel walba ka qaylanaya. Waa inaad qabataa gacanta, waa inaad ku dhigtaa, waa inaad waxa weeye nin walba aad roodhi iyo bigay siisaa, 7 casho aad siisaa, aad xarunta sirdoonka ku xidhaa ama saldhigga ugu dhow aad telefoon u dirtaa, taa labadaba ii soo qabta, mid waliba halku jooga. Baastariin bilaa damiira weeye. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Ninkaa Jamaal baan u soo galay inaan halkaa u diro. Maanta dalkeennu waa fashilan yahay. Ma doonayo mawduuc kale inaan ka hadlo. Siyaasiyiin maanta ina kuma lihin, muxaafad iyo mucaaradba waynu baanay. Dalkeennu wuu baay, dad fashilmay oo damiirkii ka dhintay baa siyaasiyiin muxaafad iyo mucaarad ba inoo noqday. Hadday tahay ina Biixi, hadday tahay ina Kaahin, hadday tahay Ciro, hadday tahay Xirsigaab, hadday tahay yani waxa weeye kuwa labada dhinacba ka soo jeeda, wallaahi waynu fashilanay. Isaaqo, haddaad run doonaysaa, reer Isxaaqo, waynu fashilan. Damiir siyaasi damiirlaynu haysanaa wallaahi ma jiro. Ilaahay ciduu inoo soo bixiye mooyaane ama ururadaa ka soo baxa mooyaane. Waa tuug Ilaahay ka go'ay oo aan nin waliba markuu wasiir noqdo tuug yahay, oo mid hawada iibinayo, oo mid dhulka iibinayo, oo mid baloodhada iibinayo, oo mid waxa weeye sharafteenna ku ciyaarayo, oo mid waxa weeyaan meel walba inagu baabiiyey baynu nahay. Ilaahay haynoo keena dad wanaagsan. Aniga cidina ima iibsato, cidina wax ima siisa, aniga keligayba anigu iska socda, fikirkaygana xor baanu ahay. Waxaan u malaynaya wax xor oo iminka sidaa u arkaya in Wadan iyo Kulmiya labaduba aafa yihiin. Wallaahi reer Sheekh Isxaaq waa ku yariyey, mana jiro, ilamana soo xidhiidhaan. Qof qof xambaarsan unbaa kusoo xidhi kula soo hadlaya, ama Muuse Bixi xambaarsan, ama Darawal xambaarsan, ama ina Kaahin xambaarsan, ama ina Xaashe xambaarsan, ama Cabdilqaadir Jirde xambaarsan, ama Cirre xambaarsan, ama Garxajis xambaarsan, ama Subeer Awal xambaarsan, ama Habar Jeclo xambaarsan baa kusoo gelaya. Wax daacad u hadlaya iyo wax Ilaahay yaqaanimo u hadlaya iyo wax reer Isxaaqnimo u hadlaya iyo wax Somalilandarnimo u hadlaya midna ma jiro. Marka aad baan idiin salaamayaa. Hilba wada dhashay hayb quraynu nahay. Inamadaa yareerna taliyaha sirdoonka waxaan ugu.